Cali Sid Cali,
Aamin.
markii Lul aada ugu tagtay qolka dhexdiisa, maxaad kula kulantay?
Qolka dhexdiisa markaan ugu tegay xaaskayga Luul ayadoo gubanaysa, qayladeeda maqla horta marka ugu horeysay waan soo orday.
May, su-aasheeda waxaa waaye, maxaad kula kulantay?
Ayadoo gubanaysa la kulmay.
Ayadoo gubanaysaad kula kulantay. Gubashadaas
Abukaate, waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo. Haddii su-aashaa leedahay, jawaabta asaa iska leh.
Okay. Gubashada ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso, sifey sidou ahaa, maxkamadda la wadaag.
Haddaan la wadaago maxkamadda, abukaate, gubashadii xaaskay gubanaysay, markaa imaaday qolkii gubanayay, waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aada la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanayay ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay, meesha soo istaagay, la yiri dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmaya. Marka meesha igu dambeysay baa aniga.
Markii aada aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahaay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Qolka ilmaha sow ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aada soo bixisay ee aada bannaanka keentay, Lul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneed, meeshay taagneed xaaskey.
Lul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab Dul saarnaay Luul, dabkaa Luul dul saarnaay kadimintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markii u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaha ku dadaalay. Iridii markaan keenay, dharkii guban ayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sida ugu dami lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas uu uga damay hawadii macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambeysay?
Ayadii carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, wuu ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigeyga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaarin, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaas aan isqabno.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba, ayna is soo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Mala kulanteen dhakhtar xagga howlahaasoo kale dumarku u qaabilsan? Mala kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Mala kulmin. Soo noqodkaadii, sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerishka markaan ka soo tegey, dhankan iyo xafadeeda u soo leexday. Markaan arkay rag badan oo igu soo ordayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay. Dabcan dhankooda maana soo aadan, marka maadaama ay igu soo ordayeen dhanka kale ayaan ka baxay.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay. Sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qoreyso su-aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid, u weydiiso.
Su-aashaas Okay. Ma istiri Adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmadkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fakirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtuu rabo bixin karo. Su-aalaha afgeliska laguma ogolo maadaama aad su-aalaha tooska ah weydiinaysid eedeysanaha.
Siid Cali.
Awgaad.
Soo bixinta carruurta ee laga soo saaray qolka, markaad ugu galaysay qolka, cid soo jeeday miyaa ku jirta carruurta?
Ma ku jirin carruurta cid soo jeeday, waayo habeenka berihii sabtiga kale markay tahay waxbarashay leeyihiin, salaada cishaba waa la jiifiyey carruurta.
Waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabti ah, waaga hadduu baryi lahaa.
Haa.
Diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan. Adiga iyo Lul imise saacaad guriga ka tegi jirteen, goormaadse kusoo laaban jirteen?
Waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay, 11-ka kale maqribana waa soo laaban jirnay.
Xaggeed aadi jirteen, maxkamadda la wadaag?
Airportka ka shaqeynayna labadeenaba.
Ya?
Airportka Muqdisho ka shaqeynayna, Aadan Cadde.
Carruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan. Wax carruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada, ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga, maxaad ka geysan jirtay?
Carruurta qur-aanka waa ka dhegeysan jiray, xitaa macallina uu sameeyey, wuxuu imaan jiray maqrib kadib, ilmahu cashir ka dhegeysan jiray, wuuna bixi jiray. Marmarka qaarna macalinka uusa imaana, anaa cashir ka dhegeysan jiray.
Okay, Lul markaad guriga ka soo bixinaysay, gacnaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan? Hadday jiraanse maxkamadda la wadaag.
Maya, waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas.
Adiga oo Siid Cali ah, dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii Luul kadib?
Maya.
Waa iga dhan tahay.
Mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan weydiin doonaa su-aalo kooban maadaama
Toos toos, xeer, toos u gal su-aalahaada.
Okay, haye. Sayid Cali, maxkamadda waxaa u sheegtaa meesha aad ka soo gaday shidaalka.
Abukaate, ha xaqu u leeyahay, wuu weydiin karayaa caadi, xeerkaa u ogol. Adaa su-aalaha tooskaa lahayd, asigaa iskale su-aalaha gudban. Waa abukaate xaqu u leeyahay, maxkamaddaa u ogolaatay. Haddii laga reebayna maxkamaddaa ka reebaysa. Kaalintaada waa laga soo baxay, fadhiiso.
Shidaalka meeshaad ka soo gadatay.
Wax yar, wax yar. Habka su-aalo weydiinta waxaa xadidaya qodobka 188 ee xeerka habka ciqaabta, oo aan filayo in qareenku uu si fiican u yaqaano. Isagaa sheegaya habka su-aalaha loo weydiinayo, cid kasta su-aalaha loo ogol yahay iyo qaabka ay tahay. Waxaana u ogolaanaya in xeerlaalyuhu su-aalo uu weydiiyo eedeysanaha qodobadaas. Qaabka uu u weydiinayana waxaa xadidaya qodobadaas ka hadlaya. Haddii uu ka baxna maxkamadda ka celinaysa. Waa mahadsantihi.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Meesha aada shidaalka aada ku gubtay gurigaas ka soo gaday noo sheeg ama maxkamadda u sheeg.
Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafadeena u dhow.
Shidaalkaas waa markaa ka soo gadatay gurigaa la aaday, sow maaha?
Dabcan haa.
Halkaa taas markaan ku xiro, suuqa xoolaha ayaad u carartay, sow maaha?
Ma fahmin su-aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha?
Ma cararin, qof cararayan ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma raba, guddoomiye.
Sid Cali.
Qof cadow bursanaya mudana ma ahayn oo cararaya aniga.
Wax yar, haddii ay maya tahayna maya ku jawaab, hadday haa tahayna haa ku jawaab. Su-aalaha xiran oo lagu weydiiyey.
Suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha, Sayid Caliyow?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, soo maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeyn inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeedda un baan u socday. Cadow qofku bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damcday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa uga jawaabay ila tahay, haddana waan ka jawaabayaa. Muhiimaddeeda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnay. Qolkii hore markaan soo gubay waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga documentskeyga iyo ID kaaradeedaba qaadanayo, sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskeyga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankana waa soo bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay, Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma? Maxaan ugu waayey?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadumo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Mudan xeer ilaaliye, isla Wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga.
Isla habeenkii dhibka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay. 4 bil kadib baaritaan loo tegey, ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganin gabadhaas, qolna siina u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Lul, marxuumad Lul. Su-aasheeda waan kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabkii ka damaysay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Lul?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaad dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxaad dilay marxuumadda?
Ajasha Ilaahay yaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhamaado uu dhimanayaa. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dilo unba dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miyaa?
Taas marka iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 beriyay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahi, laakiin Dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay, waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaad sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen hala dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aada maqlina u malaynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga bannaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wala buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolalka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyin, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan ma mase qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi, ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda unbay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Igu celi, mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabta adigu weydii, tii abukaataas kala xeer ilaaliye, su-aasha aad qabta.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonaysa.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allahu mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ay ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ila qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacanta.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaan imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkeyga ka gubtaa jira, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha.
Waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaadaan, mudana guddoomiye, laakiin sidaas ma aha xaqiiqda. Way ka duwan tahay.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamays ha dhamaystirto.
Waa dhamaystirmaya.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa ceyrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneen, balse anigaa baxay, waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogay, maadaama qof maxay ahayd gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeyna aan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheed ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo, qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, aniga waxaan kiristayaal ahayn.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo aa guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa sooma inaad adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno, guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen. Haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kiriyey, markaan soo kiriyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistay, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baabuurley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tegan la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaarigaan uga degay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu marayo ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladdaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacday awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel ba laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday. Meeshii aan rabo markii la tegana waa joogtaa la yidhi ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday oo waa lay sheegay meel hebelaa joogtaa baa lagu yidhi aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas olba waxaan u tegey eheladeydii ahaayeen, meeshaas waa ka sii tegey. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib u soo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteeda u soo laabtay.
Cadaado. Cadaado markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof ku soo koray gobol ma ihi, mana kala aqaanin magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay miihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aado waayo, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaan wax oo kow iyo laba la dhihi karo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tiri waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto sow maaha qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay soo maaha inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan aqoon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician jiiftuu leeyahay, ilmahana qol gooniyay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolka ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su-aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid ah wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabka u qabsanayay, walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn? Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriirka horena oo kuu sheegay markhaatiyaasha tira badnaashada wax ma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeyn. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeenimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See hadda xaafadda deganahay waan aqoolahay sooma.
Okay, Sayid Cali, mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda iyada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlayo waxaa lagu nasakhay bogga 18aad ee xukunka, wax racfaana kama uusan qaadan. Marka markhaati laga dhigay waayo oo aan wax qiimo gala u lahayn dacwaddii
Waa gartay. Abukate, waxyar abukate iska fadhiiso.
aan intii
Abukate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay, waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhageysanayo, waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isaga wuxuu sheegayaa marxaladda wax xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursada haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su-aal weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su-aal weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya, qaabka su-aal weydiintana qodobka 188 sheegaya. Kaalintaada lama gaarin, iska fadhiiso abukaate. Maxkamadduna horey kugu baraarujisay, fadhiiso abukaate.
fadhiisana hal xaba miiga dhegeysan kartaa.
Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho, xilligaadina lama gaarin, xeerkuna kuuma ogolo. Markii la gaaro soo gudbiso waxaa rabta inaad ka hadasho ee fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, waa sii wadan karaa soo maa gudoomiye?
Haa, wada kartaa.
Waan soo koobayaa su-aalahayga. Waxaan ku weydiinayaa, ma sheegi kartaa inta qofay ahaayeen dadka aad tiri markaan albaab ka soo baxay baan maqlay iyagoo leh hala qabto, hala dilo?
Horena waa u sheegay, ma sheegi kari. Dabcan dad badan ay ahaayeen oo meesha joogaan.
Dadkaasi maxay lahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waa ku dilaynaa iyo hadalla hanjabaada, kuwa aflagaada ah, qofba siduu doono ila dhaqmay.
Dadkaas yaa u sheegay, maadaama uu gudaha dab ka dhacay, yaa u sheegay inaa adigu dishay marxuumadda oo ay sababtay cadaawadda kugu qaadeen inaa adigu dishana ay u ogaadeen oo ama uga shakiyeen oo ay adiga kuu soo weerarayaan? Yaa iyaga u sheegay?
Dabcan qof hebela u sheegay kuma dhihi karo, mudane. Xaaskayga iyo carruurteydana bannaanka mar hore wada keenay intii dabcan guriga aan ku maqnaay. Gabadha xaaskeedana, xaaskayga Allah u naxariistee, meesha qaraabadeeda wada degnayd, horena waa kugu sheegay. Bannaanka haday imaadeen kolley ay arkeen gabadhii kuwan. Dabcan haddee dadka ibni aadan waaye, walaalaheedna way ahaayeen, sidii doonaan hadday u fikirayaan sooma.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay intaas.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.